Amar soo qabasho oo ah afarta eedeysane ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Leysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka waramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadan weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyaduna u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarkood ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta, waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho. Maxkamaddu uu qoray in eedeysayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysane ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Leysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Maxkamadda Puntland waxay soo saartay waaran. Waarankaasi waxay usoo goysay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisi oo la yidhaahdo Qadar Cabdiraxmaan Faroole, oo shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay, kuna eedaysan abaabul ka dhan ah amniga dowladda Puntland, kuna eedaysan weerarka sanaadiiqdii doorashada. Xasan Shire Abgaal waa wasiir hore oo maaliyad sida aan rajaynayo, isagana waxaa weeye waa Ciise Maxamuud. Labadoodaba waaran baa loo jaray, waxaa la yidhaha lasoo qabto. Laba nin oo kalea la socota, Maxamuud Shiddo ayaa ku jira. Marka afartaasi qofood maxkamadda Puntland ay tiri ha lasoo qabto, waa qaswadayaal. Waxay u muuqanaysaa marka nuclear option. Optionka Puntland ay qaadatay waxaa weeye Puntland in ay sii jiri karto iyo inay burburto, labadaas midkood. Facebook tirtir, update ku samee. Maxaa ka wadaa Facebook tirtir ama update ku samee? Codkayga nadiif maahan miya? Codkaygu ma qararac baa ku jirta mise waa nadiif? This we have to understand. Marka isku soo wada dub, macnihii maxkamadda gobo, macnihii xarunta gobolka Banaadirna qarax xooggan baa ka dhacay. Qaraxaasi markuu dhacay, shaqaalihii ka shaqaynayay gobolka bannaanka ayay u soo baxeen. Khasaaraha ka dhashayna dib baan ka ogaan doonaa, laakiin isla xalay unbay ahayd markaan sheegaynay in qaraxyo, ma arkayse, la soo gelinayo Xamar, Daynila lagu diyaarinayo. Qaar baa waxay nagu yidhaahdeen, niyow qaraxaan maalin walba soo gelaya oo adigu aa sheegaysid, haddana waxba aan dhicin, waa maxay? Maalin walba waxbaa noo sheegtaa. Annagana waxaan dhahnay qaraxyada waa kuwaan la qaybiyo, everyday waa la qaybinayaa qaraxyada. Marka la qaybiyo, qaar gobollada lagu celin, Xamar qaar Xamar baa lagu reebi, qaar Meel xarumaha lagu qarxin, qaar magaalada. Marka hadda midkaan dhacaya kuwii la soo geliyo qayb ka yahay. Marka qodobkaasi inaan aad u fahmno muhiim waaye. Gobolka Banaadirna kala carar baa ka dhacay wax yar ka hor, xaaladeedu waa hadha hadha. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe Aadan Cadde International Airport ayay ka soo degeen. Shir deg degaa jira, laakiin faahfaahintiisi dib aan ka sheegi doonaa. Balse wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay Dooxa, Qatar. Ma dhankaana mise waa dhankan? Qodobkaas isaga ah ee macnihi muuqaalo dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maamul goboleedyada Xamar inay yimaadaan qulqulkooda sidaasuu yahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena already Aadan Cadde International Airport waa ay joogaan. Qaraxa gobolka Banaadir waanu aragnay. Waaranka maxkamadda Puntland ay ka soo saardhay marka waa nuclear option. Yacni Puntland shacab baa iskale, Ciise Maxamuud wiilal ka tirsan keligood iskama lahan, iyo rag Harti ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud intay u tageen 2 shilin ka soo qaatay. Puntland looma juujuubi karo. Haddii rag gaaban oo noocaas ah ama qabiil gooniya Puntland ay u juujuubmayso, hadda Puntland shacab iskama lahan e ha burbudho hadday doonto. Horta optionkaasay qaateen. Ama haddii Puntland shacab ay dhisteen, ay tashadeen, la wada leeyahayna, Puntland waddada ay qaaday way ku soconaysaa, one man one vote. Yacni Puntland maqaarsaar lama keensanayo, masiirkeeda looma yeerinayo, shaqadeenna annagaa qabsanayna. Horta Puntland waarankan ay soo saartay, nuclear optionka ay qaadatay waa sidaas. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa isaguna waa la fahmay sida waabirku u cad yahay. Waa ka faallooday lacagtii loo diray ciidamadii furimaha ka soo baxay, Ciise Maxamuud Jamaal uu hogaaminayo iyo Cabdiyare, Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay inuu u tuuray, ma arkaysa in Garow xabadda ay ka bilaabeen habeen hore, waxaasoo dhan. Laakiin markaa soo qulaasaysid Puntland, waxaan hore u sheegnay in iyadana, ma arkaysa, lagu dhaansan yahay, lagu maqan yahay, shaqo culus inay ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa, yacni already daduu diyaarsaday, shaqadiisana sida ah waa sidii markii Farmaajo uu joogay uu u goodinayo oo kale. Macnii teendhadii yaynan tegin, sidaa yaan yeeli. Xasan Sheekh markuu wax soo diyaarsado ayuu sidiisaba ribeeyaa ama uu goodiyaa. Marka waxaan rabaa inaan macnihii kaa meesha kusoo gooyo. Ciidamadii daraad madaxweynaha Soomaaliya xerada General Gordon uu ugu tegay, uu booqanay, uu dhahayay, ma arkaysa, isla cawadaa baxaysaan ciidamadaasi, waxaan idiin sheegnay in la layn rabo. Already ciidamadii waa la diray deegaanka Hirshabeelle oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ka soo jeedaan. Ruunirgood oo ciidamada Soomaaliya marar badan lagu laayay ayaa la geeyey already. Waa meesha saldhigga Shabaab ugu khatarsan waayo oo kaba ku tukada xataa, ma arkaysa, aan ka dhammaanin, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay Wacaysle isla yihiin, inkastoo Maroodhin iyo Badhaal Cali Gaaf ay kala yihiin. Marka meeshaasaa ciidamadii la geeyey. Waxa furimaha joogana waxaa ugu badan macnihii Digil iyo Mirifle ayaa ugu badan. Marka Digil iyo Miriflaha daandaamay dantiisa aqoon waaye oo, ma arkaysa, deegaanadiisana go'doon ay yihiin, musiibo ku dhacday waay. Kaaga sii daran gobolka Shabeellaha Hoose la leeyahay maantay ee ka tirsan stateka Maryland, hal sarkaal oo taliyo guute ah ama taliyo urur ah ama taliyo unug ah oo u dhashay Mayland ama Digil aw Mirifle ma joogo. Haddaan ku dhaho ka waran, been baa sheegi doontaaba ay dhihi doontaa. Shabeellada Hoose oo saw Digil iyo Mirifle male, ciidamada dhooban hal sarkaal oo Digil iyo Mirifleha ma joogo. Ma caawo sideedda degmo waay kulli askar le waay, waa loo taliyaa. Ta saraakiishoo dhan Hawiyii Daarood waay, siiba Hawiye waay. Ma rumaysanaysaa? Waayahay, dallacaadna waa laga dhaariyey ciidamada Digil iyo Mirifle. Carradaasi ka badan intaasi furimaha ku dhammaanaya, carradaasi ka sii badan waa laga dhaariyey.
No dallacad maba dallacaanba iyagu. Iyagu way dallacayaan, naartay u dallacayaan bis. Hadday dallacaan ya naartay u dallacaan. Naarta waa xaggee? Dhimbisha dabka. Maa macnaa dhimbisha dabka? Waxa weeye maarta guduudan waa naar. Kulli yoom waxay u dallacayaan naar. Raxweyn Digil iyo Miriflaha hadda ma fahmaysaa? Garaadda ma qaataan iyaga, maba loo samayninba, ma loogu talagelin, iyaguna ma isu rabaan. Dhacdo la yaab leh ayaan jecelahay inaan akhriyo. Dhacdadan Digil Mirifle way qusaysaa. Waaye arag baa ii soo qoray in aan siday tahay u akhriyo sida la iigu soo qoray. Aniga ma sheegin, waa akhrin doonaa waaya, laakiin waxaan ku hormari doonaa, raalli ahaada, majalladan ayaan ku hormari doonaa. Bal majalladan ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Gabadha la leeyahay Adna Aadan Ismaaciil, madaxweynihii hore ee Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisii hore, waxaa la baahiyey in lagu abaalmariyey in ay diinta dadka ka beddeshay, caadada iyo dhaqanka inay dadka ka beddeshay, magacyadii inay dadka ka beddeshay. Sidaasaa lagu abaalmariyey baa la yidhi, oo diinta Islaamkaa dadka ka beddeshay Bariga Africa. Anigu ma dhihin, anigu ma aanan odhan, laakiin majaladiyaa soo macni waa la adduunkiiya baahiyey. Annagu marka maadaama weriyaal aan nahay, isdultaagaan ku samaynaynaa qormadan. Qormadan macnihii kuwaba sibay u fasiri karaan. Erey erey baan u dul istaagaynaa, inkastoo luuqadda Ingiriiskana laga badiyo. Waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, si aan qormada loo leexaaminin, gabadhan iyadana aan loo dulminin, erey erey inaan macnihi sida loo soo qoray inaan isdultaag ku samayno erey erey. Qaar baa laga yaaba inay dhahaan maya ee ma arkaysa caadooyinka diiniga ah oo guracan oo diinta Islaamka aan ku saxnayn ayay toosisay oo beddeshay inay dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii erey walba sida uu yahay afka lagu qoray aan u dul istaagno naxwiyan, waxaan ogaan karnaa macnihii qormadan la baahiyey meesha ay ku socoto, iyadoo baraha bulshada aan laysku qaqabsan, iyadana aan la dulmin. Horta majalada waxaa macnihii abaalmarinta waxaa dhiibay Templeton Prize ayaa la lahaa. Templeton Prize 19 saacadood, adiga 20 saacadood ku dhowaad ayaa la baahiyey. Abaalmarin baa la siiyey. Breaking macnaheedu waxaa weeye deg deg waaye, kelmad kelmad. Edna Aadan, gabadha la leeyahay ee nurse midwife, nurse waa kalkaaliye, hyphena dhexda laga geliye, midwife waa umuliso. Macnihii Edna Aadan oo ah kaalkaaliso umuliso and health care iyo goob daryeel caafimaad advocate u dooda, macnihii dadka macnihii u dhaqdhaqaaqa, afhayeen u ah goob caafimaad ama rug caafimaad iyo ma arkaysa macnihii caawin ama kaalkaalise umuliso, who has taasoo worked uga soo shaqaysay courageously si geesinimo leh uga soo shaqaysay. Maxay si geesinimo leh uga soo shaqaysay? To change in ay beddesho cultural dhaqan caado, religious si diini ah, and medical norms iyo magacyada dawada, surrounding ay ka beddeshay hareeraha women's health in East Africa, macnihii caafimaadka haweenka ama hablaha Bariga Africa. Shaqadaasi qofta soo qabatay was announced Today ayaa maantay lagu dhawaaqay, as loogu dhawaaqay ahaan in ay tahay the winner, guulaystaha ee ku guulaystay of 2023, 2023-ka. Marka inahaasi markaan laxan aan saarno, dad baa waxay dhihi doonaan ama laga yaabo, anugu qabiilkay tahay Isaaq inay tahay aan ogahay, Arab inay kasii tahay waa laga yaabaa, Cigaalna macnihi Habar Awalbu ah. Qaar baa laga yaabaa inay dhahaan gabadhan waxay macnihii beddeshay caada dhaqameedka, caada dhaqameedyadii diiniga lagu laaqay ee qaldanaa inay beddeshay. Qaar baa u qaadan kara, qaaraa dhihi kara sidaasi, macnihii iyada sidaasi ku taageeri kara. Laakiin meesha sidaasi man haddii caada dhaqameedka diiniga ah qaldan bay beddeshay oo saxday haddii la dhihi kari lahaa, cultural sifo waay, adjective waay, culturena waa magac waay, dhaqan waay. Naxwa haddaad taqaanaan, grammarka haddaad soo barateen luuqadda Ingiriisiga, culture dhaqan, religionna waa diin, religiousna waa diini, sifo waay, magac iyo sifo waay. Waxaa la dhihi lahaa waxay beddeshay oo ay saxday cultural religion ayaa la dhihi lahaa. Sifada iyo magacaa la isu geyn lahaa. Caada dhaqameedka diiniga ah ayay beddeshay ama religious culture ayaa la dhihi lahaa, ama waxay beddeshay caada dhaqameedka diiniga ah. Yacni magac iyo sifo ayaa la isku dhufan lahaa. Waa haddii ay tahay caada dhaqameedkii qaldanaa ee diiniga, caada dhaqameedkii diinigay beddeshay haddii la dhihi lahaa, oo Soomaalidu sida gudniinka fircooniga oo kale caada dhaqameed oo diini qaldan waaye ayay beddeshaa la dhihi lahaa. Laakiin meeshaan lama odhan. Waxaa la soo qaatay si cad oo loo soo qaatay oo la yidhi macnihi qoraalka in macnihi aan meeshaas ku siranna maahan. Waxay si geesinimo leh u beddeshay baa lagu yidhi cultural, dhaqan ahaanba dadkii way beddeshay. Hakad baa la siiyey meesha. Waaya, waxay beddeshay baa lagu yidhi religious, dadkii waxay u beddeshay diin ahaanay u beddeshay. Warka macnihii inaad fahamtid waayo luuqadda meesha yaal. Haddii macnihi dhaqanka guracan ee diiniga ah, sida macnihi dhaqankii diinta lagu laaqay fircooniga oo kale ayay ka hor tagtay, sidaa wanaagsan haddii loo fasiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxay beddeshay aa la dhihi lahaa change cultural religion, cultural religion, caada dhaqameedkii diinigay beddeshay qaldanaa. Ama waxaa la dhihi lahaa religious culture. Macnihii sifo iyo magacaa la isu geyn lahaa luuqadda Ingiriisiga ah marka macnihii aad dhadhamiso grammarka ama naxwaha. Laakiin meeshan waxaa la soo qaaday erey erey baa loo soo qaaday. Maxay beddeshay? Change waxay beddeshay cultural, dadkii dhaqan ahaanay u beddeshay. Maxay beddeshay? Religious, dadkii diin ahaanay u beddeshay. Maxay beddeshay? And iyo medical macnihi norms, magacyadii caafimaadka ay dadku yaqaaneen bay beddeshay. Wax kaley ugu beddeshay, waxay ugu beddeshay idinku raadiya. Marka in that point, pointigaas markaan fiirino, macnihii dadka ku difaaci doona Soomaalida qabiil baa waalay e aakhiradooday gataan qabrigii labada mitir e, gabadhan aniga kama soo qorin, adduunyadaa ka soo qoratay. Qoraalkan annagana inaan fasirno dadka aan u sheegno waayo waxa ujeeddadiisu yahay. Adna macnihii caada dhaqameedyadii qaldanaabaa bay beddeshay meesha kuma qorna, ee waxaa ku qoran waxay beddeshay dadka, waxay u beddeshay dhaqan ahaan. Dadku dhaqankay haysteen waa maxay? Adi isweydii awel. Diin ahaan bay u beddeshay baa lagu yidhi. Dadku diintay haysteen waa maxay markii hore intaysan bedelin? Adiga isweydii. Macnihi taas adiga raadso. Laakiin qormadan meesha lasoo qoray, macnihii dadka qaarkood laga yaabo in ay qiil u raadiyaan Ama qaarkood macnihii gabadhan ay weeraraan. Haddaad weerari rabteenna, waxaa lagu yidhi gabadhan waxay ku guulaysatay dhaqan ahaan inay dadka u beddeshay, diin ahaan inay dadka u beddeshay, caafimaad ahaan magacyada yaqaaneenna inay beddeshay aa lagu sheegay. Laakiin ma ku qorna meeshaan warqadan aan hayno oo lasoo bandhigay, kuma qorna gabadhan Adna la leeyahay yacni caada dhaqameedkii qaldanaa ee diinta lagu laaqay ayay beddeshay, Soomaalidu ku dhaqmaysay sida gudniinka fircooniga iyo waxyaabo lamid ah. Ma ku qorna meesha. Waxaa ku qoran diin dad, xataa kuma qorna diintay beddesho, kuma qorna. Iska fiiri ereyga, kuma qorna dhaqankay beddesho, kuma qorna. Waayo haddii dhaqankay beddesho ay tahay, waxaa la dhihi lahaa change the culture, dhaqankiiyay beddeshay. Change the religion, diintiibay beddeshay ayaa la dhihi lahaa. Yacni culture waa name, noun waay, grammar ahaan magaca waay. Cultural adjective waay, diini waay, macnahe dhaqami waay, dhaqami, dhaqan iyo dhaqami, dhaqan ahaan sifo waay. Sifadana waxay wax ka sheegtaa magacay wax ka sheegtaa grammarka afka Ingiriisiga iyo luuqad walba way. Lama dhihin change religion, diintiibay bedeshay lama dhihin. Haddana haddii ereyga laftigiisa aan isdul taagno, waayo religion waa diin, religious na waa diini. Hebel hebel diini weligaa ma maqashay? Maadada diiniga ma maqashay? Religion waa diin, religiousna waa diini. Religion waa noun, religiousna waa adjective. Sifadu waxay wax ka sheegtaa magac. Haddii marka la dhihi lahaa gabadhan diintay bedeshay, meeshaan diintay bedeshayna kuma taal lafdi ahaan, dhaqanka caadada guracan bay bedeshayna kuma taal. Ee waxaa ku yaala, Soomaaliya u dhegayso, waxaa ku yaala, waxaa lagu yidhi gabadhan waxay si geesinimo leh uga soo shaqaysay, has had worked, macnihii has worked, waxay ka soo shaqaysay courageously, si geesinimo leh waxay uga soo shaqaysay to change, in ay u bedesho dadka cultural, dhaqan ahaan inay u bedesho, dhaqankay haysteen inay ka qaado mid kale ay ku bedesho, in ay sidoo kale hakad ay u bedesho religious, diin ahaan inay u bedesho, diini, diin ahaan, diintay haysteen mid aan ahayn ahaan inay u bedeshaa lagu yiri lafdiga meesha ku yaal qoraalka.